Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa bilaabay qaybinta 1 milyan oo buug oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda dugsiyada hoose dhexe, kuwaas oo si lacag la-aana loo siin. Waxaa ka faa'iidaysan doona arday tiradoodu gaadhaysa 153,077. Waxaana maanta qaybintii ugu horreysay laga bilaabay ee buugaagtaasi dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin buugaagtani.
Doona ardayda privateka lama ilaabin, laakiin maadaama iyagu ay iskuullada privatekii ka yar duwan yihiin kuwa dowladda, dowladdu kuwii dowladda ka bilowday. Markaa insha Allah kuwa privatekana waa la gaadhsiin doonaa, laakiin kuwa dowladda kor loo soo qaadaya. 1,200,000 buug waxaa ka faa'iidaysanaya 103,000, 153,077 arday baa ka faa'iidaysanaya. Marka bugaagtan waxay gaari doonaan guri kasta. Madaxweyne, adna guri kasta waa lagaga soo ducaynayaa, waajibkaagi waad gudatay.
Buugaggan maanta laydiin qaybinayo waxaa weeyaan tallaabada u horreysay ee lagu hagaajinayo, lagu toosinayo waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Madaxweynaha dadaalkaasi sameeyey. Dhaliisha iminka uu sheegaya ee madaxweynuhu uu lahaa iskuullada dawladda iyo dhakhtarrada ayaa la dhaliilaa, waa tii aynu kaga baxayna weeyaan.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Somaliland.
Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinkala daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka. Daar la dhiso iyo laamiyada iyo qurux la beero, waxa ugu weyn ee la maalgelinayaa waa mustaqbalka iyo da'yarta iyo dadka. Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan aa heshaan dowladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeeray sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ka socda, waxaana intuu kormeerkaasi ku jiray halkaasi ugu warbixiyey ganacsatada kala duwan ee dhinaca xoolaha ee halkaasi ku sugan, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey xaaladooda iyo cabasho kala duwan. Waxay idhaahdeen:
Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta, waananu kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa.
Madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu ahaa, Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haysta dhib, dhibkana haystaa waxaa ka mid a dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alla wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan, awooddiinna iyo talada Ilaahayba inaad wax ka qabataan baannu u baahannahay. Sida kale xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin, dee waa nimcaysannahay. Idinkana waxaannu idinka baahannahay waxqabad, waayo dayrkaa hay'ad baa noo dhistay, dayrkaa weyn iminka wuu naga soo yar, albaabadii iyo waxbaa yaro waxaysana. Waxaanu doonaya in wax laga qabto idinka iyo dawladda hoose. Dawladda hoosena in badan bay wax nala qabatay, idinkuna wixii kale ee karaankiina waa nala qabanaysaan. Hangaraannu u baahannay, hadh baannu u baahannay, biyaannu u baahannay, dee waannu idiin baahannay biyo. Xoolaa dee xooloo cabba, taangiyadu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman.
Wax kastoo ka dhimanna ka dawladda hoose ahaan, madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinayna waannu u qabanaynaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Xeedha ee magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Aadan Shine, waxaana halkaasi ku welinayay madaxweynaha mas-uuliyiinta ciidanka booliiska Somaliland. Intii dhagax dhigga saldhiggaas socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee ka hadla ayaa sheegay. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland ayaa isla goobtaasina ka jeediyay hadal kooban, waxaanu yidhi:
Dhiga wuxuu ku fadhiyaa mitrisweerka eriyada bedkan ku fadhiyaa waa mashruuc weyn, 1728 mitrisweer oo eriya ah ayuu ku fadhiyaa. Haddii baloodh ahaan loo bedelo waa 4 8 by 60.
Ka Hoos loo qodayaa wuxuu noqonayaa kan ugu dheer, wuxuu noqonayaa ilaa iyo 5 fiit oo hoos ah ilaa iyo 6. Dushana wuxuu noqonayaa in loo koro dharar ahaan ilaa iyo 5 jaran jaro, si aanu u adkayno xitaa dhulka haddii hoos laga soo qodo inaan hoos laga soo geli karin.
Madaxweyne, ku dareensay in shacabka reer Somaliland dhammaantood ay iminka dareemeen nabadgelyada, meel walbana ay ku odhanayaan waxaanu haynaa rug iyo meel laga sameeyo post station police. Markaa mudane madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya halkan waxaan iyo Cabdicasiis qolada dowladda hoosena waan amaanayaa, oo waa dhulkan danta guuda iyo hawsha kale ee halkan lafteeda kolley dan guud oo badan oo kale ku jirtaayo, sida aanay xaasooda nooga durkanayadana xaasaydina inaanu dhinacanu ka bixinno oonu haddii la yidhaa taana waa ku codsanaya qolada dowladda hoose.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.